Puntland waxay soo bandhigtay cudud ciidan oo aad uga xoogan cududii ciidan ee lagu bilaabay dagaalka Daacish. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wejigii labaad ee dagaalka ayuu ballan qaaday. Intaa waxaa kusii dheer, ciidamada hadda howlgeli doona inay ka awood badan yihiin hub ahaan iyo tiro ahaan ciidanka wejigii koowaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish, waxaana meeshaasi ka muuqata gebagabadii argagixisada in la marayo. Cadow badan bay Puntland leedahay, mid fog iyo mid dhowba. Intaba waxaa la isku dayey kala furfurista iyo fashilinta dagaalka Daacish lagu ciribtirayo, islamarkaana Puntland ay qaadatay, laakiin kalsooni iyo isku duubni shacab ayaa laga gudba waayey. Mar hadday shacabka maamulkooda ay kalsooni ku qabaan, ciidankuna ay naftii horayaal ay yihiin, waxaa adag in dagaalkaasi la fashiliyo. Xitaa waxaa la isku dayay qaaqlayaasha baraha bulshada in loo soo dhiibo fariimo ay ugu badan tahay in la yidhaahdo dagaalkaasi waa mid qabiil, waa mid si gaara loogu bartilmaameedsanayo qabiil gaara, ha la kaco, ha la dagaalamo. Sidoo kalena xitaa dhaawacyadii ayaa la qabyaaladeeyey, inkastoo madaxweynuhu uunan xishoon oo xitaa uu isagu faraha la soo galay dagaalka Daacish lagu ciribtirayo ee Puntland ka socda, kuwaasoo xitaa uu isku dayey dhaawacyadii ciidankii ku dhaawacmay dagaalkaasi in la yidhaahdo yaanan loo qaadin isbitaal ama caafimaad dalka dibadiisa ah. Marka dagaal kastaa lagu qaaday Puntland, wejiga labaad iyo ciribtirka Daacish ayaan xog iyo faahfaahino farxad gelinaya bulshada Daacish neceb ama argagixisada neceb, weliba bulshada Puntland oo hamigoodii maanta ay marayso gebagebo, isla markaana ay ka salgaari doonaan. Nuxur wanaagsan baan idiin sidaa, ciidan isku kalsoon baan idiin sidaa, warbixin taabanaysa shacabka moraalkoodana waan idiin sidaa, sifayntii gudaha Puntlandna wixii kusoo kordhayna waan idinla wadaagi doonaa. Kelmadu waxaa jirta soo noqnoqotay oo sidoo kale aan barnaamijka ku faahfaahin doono: mar kasta oo argagixiso la maqlo, hal beel keliya ayaa si gaara laysaga ilaaliyaa, waa beesha Digil iyo Mirifle, Koonfur Galbeed degan. Maxay tahay sababta haddii dagaalka Daacish lagu jirana reerkan ay si gaara loo eego, hadday dagaalka Shabaab tahayna si gaara loo soo hadal qaado? Ma reerkaa wada xun? Ma maxay tahay sababta mar kastoo dagaalka argagixisada lagu jiro in la yidhaahdo waxaan iska saaraynaa, waxaan iska ciribtiraynaa bulshada Digil Mirifland dagaalamay? Maxaa kalifay reerkan? Maxaa lagu haystaa? Ayadana waa su-aal u baahan jawaab. Barnaamijka ayaanu kugu soo gudbi doonaa. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Jadwalkaygii maanta 1da bisha labaad 2025 baan ku guda jiraa. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Muuqaalka like noo saara. Dhammaantiin soo dhawaada. War farxadla ayaan idinkaga sidaa wejigii labaad ee dagaalka ciribtirka argagixisada Daacish ee Puntland. Cudud ciidan iyo hub culus ayuu Siciidani markaan isku duway. Ciidanka iyo hubka hadda diyaarka ahna waa ka badan yihiin, waana ka hub badan yihiin ciidamadii wejigii koowaad ka qayb galay. Faahfaahin farxad gelinaysa bulshada Soomaaliyeed ee necab argagixisada iyo shacabweynaha Puntland ayaan goordhow gudageli doonaa, balse su-aal baa u baahan in laga jawaabo. Dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya ee Shabaab lagu bartilmaameedsanayo, kelmadaha inta badan laga maqlo waxaa ka mid a: dagaalkan waa iska riixaynaa, Shabaab waxaan geynaynaa Baydhabo. Waxaa ka mid a dadka degan gobolada koonfurta Soomaaliya ama Hirshabeelle ama Galmudug, waxaa la bilaabayaa in qof walbaba oo necab argagixisada uu mar kale iska ilaaliyo Digil iyo Mirifle. Puntland gudaheedana waxaad ka aragteen iyadoo la leeyahay waa la raafayaa Digil iyo Mirifle. Reerkan Koonfur Galbeed degan maxaa lagu arkay? Maxay tahay sababta argagixisada Daacish iyo argagixisada Shabaab mar kastoo lala dagaalamayo laysaga ilaaliyo Digil iyo Mirifle? Reerka ma wada xun yihiin? Sidee wax u jiraan? Su-aashaasaa jawaab yar u baahan inaan ku faahfaahiyaan doonaya. Horta reerka Digil iyo Mirifle dad xun ma aha, waa dad wanaagsan, waa dad culamo ah, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh. Reerna ma wada xumaadaan, laakiin maxaa keenay? Waxaa keenay argagixisada Shabaab. Nin kasta oo raba inuu isqarxiyo, codadka ay ka duubaan warbaahinta afka Shabaab ku hadla, wuxuu yidhahdaa anigoo ka soo jeeda Koonfur Galbeed, isagoo weliba ku hadlaya lahjadda Maymayga, anigoo weliba ka soo jeeda reer ahaan reerka la yidhaahdo Eelay, Ama qaybaha kala duwan ee Digil Mirifle, waxaan qaatay go'aan ah inaan isqarxiyo. Hal miyaa mise labo ayaa inta badan kuwa isqarxinaya lahjada maxaatiri ku hadla ama kasoo kala jeeda qabiilada kale. Inta isqarxisa waa Digil Mirifle. Dhalinyaradaas marka waa la duufsaday. Waxaa duufsaday waa hogaanka Shabaab, waxaa duufsaday waa hogaanka argagixisada. Sababta mar kastaba Digil Mirifle isaga saaraynaa ay shacabka u yidhaahdaan wax kala maaha, waa farmuq uga yimid halkaas. Maxaa keenay inta badan in ay Digil Mirifle noqdaan argagixisada iska qarxisa? Maxaa keenay dhalinyaradaas marka? Sababta loo duufsada maxay tahay oo qabiilada kale loo duufsan waaye? Duruufo dhaqaale. Digil Mirifle waxaa ka dhex jira duruufo dhaqaale. Dadka Digil Mirifle ee Ilaahay lacagta siiyana shacabkooda ma garab istaagaan. Duruufo dhaqaale iyo aqoon la'aan. Dhulkan Koonfur Galbeed waxaa ku badan dadka inta badan diiniyan iyo weliba aqoon maadi ah intaba aan ka dhisnay. Waan ogahay dad mutacalimiinay leeyihiin Digil Mirifle, laakiin dadka mutacalimiinta ah dadkooda maskixiyan ma dhisaan. Waxaad ka soo helaysaa dhulka Koonfur Galbeed markaad tagto qof laga dhaadhici karo waa dhimane, jannaad gelaysaa, xoralcayn ayaad helaysaa. Qof adduunyo jooga ayaa u sheegaya aakhiro inuu aado si uu janno u helo. Marka waxaad ka helaysaa gudaha Koonfur Galbeed qof si sahlan aad uga dhaadhici karto in hadduu dhinto uu janno gelayo, oo weliba aad si sahlan uga dhaadhici karto qof islaama hadduu isku qarxiyo inuu aakhiro helayo janno. Qof islaamaad isku qarxinaya jannaad gelaysaa suurtagal ma ah. Laakiin waxaasoo jaahilnimo ah waxaa looga dhaadhiciyo dadka Digil Mirifle ka soo jeeda ee waxa weeye waa aqoon la'aan iyo duruufo dhaqaale. Qofka aqoonta leh ee reer Digil iyo Mirifle waxa weeye reerkiisa waxuma baro. Kuwa Ilaahay wax siiyana duruufta dhaqaale ee haysata dadkooda way iskala wen yihiin inay wax siiyaan. Waana sababta keentay in jaahilnimada noocan oo kale ay uga faa'iidaystaan argagixisada. Deegaano badan ayay argagixisadu 15 sano iyo ka badan haysteen oo la mid a sida dhulka Digil Mirifle oo kale. Laakiin inta qof ee la duufsaday Hirshabeelle iyo Galmudug iyo inta qof ee la duufsaday ee Digil Mirifle waxaa badan inta qof ee la duufsaday ee Digil Mirifle. Waana sababta keenaysa qof kasta oo maanta argagixisada la dagaalamaya inuu yidhaahdo Digil Mirifle aan iska bixinayna ama Eelay ayaan iska bixinaynaa. Marka reerka ma wada xuma, dad wanaagsan ay leeyihiin, laakiin anigu marnaba kama gambado qaladka meesha uu ka jiro. Digil iyo Mirifle shacabkooda jaahilnimo iyo dhaqaala la'aana looga faa'iidaystaa. Intaa kadib, bulshada Puntland inay iska qabtaan amnigooda, ay sugtaan oo ay la dagaalamaan cid kastoo amnigooda wax u dhimaya, xaq bay u leeyihiin. Runta aniga Ilaahay baa igu jecel, waa taageersanahay ajnabi iyo Soomaali qofka argagixisada la shaqeeya in dhulka Puntland banaanka laysaga soo saaro aadaan usoo dhaweynaya, sababtoo ah haddii argagixisada iyo qof kasta oo nabadiida sidan loola dagaalamo, wax badan baa xalismaya oo hadda aanan inoo muuqan. Waana midda aan doonayo inaad wax badan ka ogaataan. Taasna waan soo dhaweynaya. Wejigii labaad ee dagaalka ciribtirka ee argagixisada Daacish ayaa bilaaban doona. Cudud ciidan iyo weliba hub fara badan ayay Puntland soo bandhigtay, taasoo ka dhigan wejiga labaad inuu ka culus yahay wejigii koowaad. Cadow badan bay leedahay Puntland, sukeeye iyo cadow fog. Kan fog marka waxaa ka daran kan sukeeyaha ah. Tusaale, dhaawacyada ciidanka argagixisada la dagaalamaya, Daacish la dagaalamaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xumeeyey, waa uu qabyaaladeeyey. Waxaadna arkaysaa iyagoo leh Etoobiya oo dhaawacyadaasi qaybo kamid a garab istaagtay inay leeyihiin Puntland inay Etoobiya qaabkaa ula dhaqanto ay soo dhawaysato xaq uma laha. War adigoo dalkii hogaaminaya haddaad dhaawacyadii qabyaaladanayso, qof kale oo aanan xitaa Soomaali ahayn hadduu dadka usoo gurmado dhaawacyadii la garab istaagay, garab istaag, maxay taa sababtaad ku diidi karayso? Cadowga madaxtooyada u jooga Puntland cadow aan ahayn oo ay Puntland leedahay ma jiro. Runtan kuu sheegaya, aniga Ilaahay baan ka baqaa runta marka aan caddaynayo. Ummadda Soomaaliyeed marka aan runta u sheegayo, anigu ma la gambado. Waxa weeye daruufaha maanta keenaya cadowga koowaad ee Puntland waa Xasan Sheekh Maxamuud, ninka aanan u ogolayn xitaa inay argagixisada iska ciribtiraan. Hadduusan Xasan cadowga Puntland ahayn, maxay tahay sababta Siciidan yaan isku dhacsannahay awgeed uu dad shacaba oo la dagaalamaya ku jira dagaal xaqa uu maanta uu garab istaagi layahay? Muhiimaddu waa Inuusan dadkaasi shacabkiisa ciddana kala jeclayn, warkaas waa cad yahay. Marka cadowga keliya kuma eka intaa, waxay kaloo cadowga ku dhaqaaqeen in dad masaakiina oo duruufo dhaqaale looga faa'iidaystay oo baraha bulshada ka hadla, in dadkaasi la leeyahay soo aflagaadeeya ama soo caaya Puntland ama dagaalkan xaqa ah qabyaaladeeya, kuwaasoo badankood aynu xagga baraha bulshada uga adkaanay. Bulshada reer Puntlandna waxay maanta kala ogyihiin xaqiiqda muuqata oo aan la dabooli karin, oo weliba ay tani lafdhabar u tahay in bulshada Puntland aan lagu kala dhigi karin ama lagu kala dhantaali karin dagaalka xaqa ay ku jiraan, taasoo ay dhammaantood guntiga dhiisha isaga dhigeen. Haddaba wejigii labaad ayaa la sugayaa. Ciidankii ugu quwadda ballaarnaa ayay Puntland hadda diyaarisay. Waxaan rajaynayaa marka ciidankan in wejiga labaad ay dhigi doonaan mid ka daran Daacish wejigii koowaad, taasoo aad markhaati ka tihiin warbaahinada caalamka in la geeyey goobihii Daacish laga sifeeyey, oo weliba warbaahinta afka Soomaaliga ku hadla ay qayb ka yihiin. Waxaan markhaati ka nahay in wariyaal ajnabi ah la geeyey goobihii Daacish lagula dagaalamay, laga qabsaday maragmadoonto. Marka maxay taraysaa wiil yaroo miskiin oo qaaqla ah oo baraha bulshada fadhiyo oo lacag lagu siiyo in uu aflagaadeeyo Puntland madaxdooda, dagaalka Daacishna ka dhigo dagaalka dhinac kale ujeeda? Cid bini aadan oo dheg jalaq u siinaysa ma jirto. Marka sidaa darteed dagaalkan gabagabadiisii baa la gaaray. Shacabka reer Puntland iyo guud ahaan shacabka necab argagixisadana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa laga adag yahay, waana laga adkaan doonaa. Cududa ciidanka Puntlandna waxaad keliyood ka sugi doontaan waa natiijada ugu dambeysa, waana mid aan hubo. Wixii kusoo kordhana waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Jadwalkayga maanta yaysan ku sheegin barnaamijyada isdaba joogga ah, wax badan baan idiin soo wadaa, laakiin waxaan leeyahay cududa Puntland ha lagu kalsoonaado. Ciidanka Puntlandna waa kuwo ka adag argagixisada Daacish. Intii hore loo qabtana in ka badan ayaa la qaban doonaa. Dacaayado rakiisa oo baraha bulshada la keenana waxaa ka weyn itus oo itaabsi. Waxqabad muuqda oo loo wada jeedo annaga maanta nooma turjumayaan miskiin qaaqla ah oo baraha bulshada fadhiya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo mar kale idin leh, si aynan barnaamijyada idiin seegin jadwalka barnaamijyada isdaba joogga ah, channelka subscribe saarta, calaamada kambalaalka furta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.